Ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed. Karantumanta waa ugub, waa irmaan, daruurtuna dooguna u baadiyo, waa ildoogsi midho dhalay. Ey farxaduna iftiinayo, waa ilayska nuur baxay. Waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, maantoo kale waa ayaama.
Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa ninka Cabdiraxmaan Cirraha dhaqaalihii u tirada badnaa shirkad ku siiyey inay markaas aqoonsiga Somaliland ay la raadiso oo dowladda caalamiga markaas aqoonsiga kala raadiso. Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa magaalada Saylac laanshaheeda oo banaanka keentay 18-ka May shalay markii la xusayay. Maxaa lasoo ogaaday, maxaase la helay? Waan falaqayn doonaa xogta rasmiga ah ee markaasi inay Ciise leeyihiin Saylac, inay meel cidlaa ee markaasi ay ku haysteen Samaroon, ay dhahayeen dhulkan ma leediin, caddeynteeda soo baxday. Iyo dadka dhahayay waxaa la yidhahdaa saasaa lagu xusay meesha la yidhahdo Xeer Ciise ayaa lagu xusay, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya oo markaasi faraha la gashay xaalad dagaal oo aada u weyn, ayadoo sheegtay inay dagaal ahli la geli doonto dowladda Eritrea iyo weliba dowladda Sudan, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dhanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo diiday inay waaran soo qabasho u jarto Cabdullaahi Shimbir oo gobolka Gedo guddoomiye ka ah, islamarkaana la saftay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dhaqyada ciidan oo ka jira duleedka Beled Xaawo, Lafta Gareen iyo dowladda Jabuuti oo la sheegay inay wadahadal yeesheen, ayna doonayaan in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ay la galaan oo markaas ay dhexdhexaadiyaan dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadiso, ayadana falaqayn doonaa. Barnaamij shargaray melka gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Beesha Ciise shalay 18-ka May dholotusyo waaweyn ayay samaysay, waxaana la arkayay fantasidaasi in beesha Ciise ay ciyaaraha iyo gaadka ciyaarka kusoo bandhigeen halkaasi. Saylacan inay Ciise leeyihiin way iska muuqataa oo dadka dholatuska sameynaya kuwa ciyaaraya dhammaan beesha Ciise ay ahaayeen. Heesaha iyo gubaabada beesha Ciise meesha ka socday. Samaroonkii dhahay Saylac aan leenahay, maxay ugu soo bandhigi waayeen Saylac dholatuskooda?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintan inay beesha Ciise ay leedahay Saylac iyo gobolka Salalba arrin iska cad bay ahayd. Cid walbo Somaliland xataa aan joogin ba ogeyd. Haddii taariikhda dib loo laabto 200 oo sano xataana Ciisa deganaa meeshaas. Laakiin arrintani maxay ahayd? Arrin indhala'aan ah, humaag beenaha loo sawiray beesha Samaroon, lana rabay in ayaga la adeegsado. Tiina way dhacday oo beesha Samaroon maynan ku baraarugin qorshayaasha halista ah halkaa laga abaabulay. Laakiin ma dhacday maanta inay beesha Ciise la tirtiro, dhulkaasna lala wareego? Waa maya. Beesha Ciise way dareemeen qorshaha meesha ka socda, gurmadiyo ciidan bay heleen. Sidoo kaleetana nimankii dhallinyarada ahaa ee xoolo dhaqata beeraleyda ahaa baa hubka qaatay, iskana celiyey cid walbo kusoo duushay. Marka waxaa is leeyahay dhulkani inuu Ciise lahaa waa la ogyahay, laakiin qorshaha meesha ka jiray ma ahayn dhulkan annagaa iska leh inay beesha Samaroon dhahaan. Qorshahana qorshe loo abaabulu ahaa. Haddana weli waxaad moodaa weli fikradihii inay dadka qaarkood ku xidhan yihiin, siiba maxay ahayd odayaal dhaqameedka beesha Samaroon. Mar dhexdaas oo maxay ahayd ay diidanayeen iyagu 18 May inay ku xusaan dhinacaas iyo Borame, waa iyagii sheegayay inay jiraan dad cadow ku ah oo dhibaatooyin oo la soo taagan, hub iyo saanadna aruursanaya, rabaan inay beesha Samaroon dagaal kusoo qaadaan ama Gudabiirse inay u diyaar garoobaan, Gudabiirsana ay tahay mid muqadisa. Arrintaasood ka fahmi karto inay weli beesha Samaroon dhegtooda iyo gudahoodaba ku jirto in Ciise weli cadowgooda yahay, dagaal loogu diyaar garoobay. Marka waxaan is leeyahay beesha Ciise Saylac inay leedahay cidna shaki kagama jiro. Ayaga Samaroonka xataa haddii la waraysto maanta way ogyihiin inay Ciise Saylac leeyihiin. Laakiin maxaa keenay dagaalkani? Dagaalkan waxa keenay waa inaynu fahnaa qorshahani qorshe iyagu ay samaysteen ma ahayn ama ay dhul ku raadinayaan, ee qorshahan qorshe sidaas ka duwan buu ahaa. Ilaa iyo waqtigan la taaganyayna dowladihii qorshahan soo abaabulay arrintii way ku hungoobeen, laakiin waxaa jirta weli fikrado kale oo ay rabaan haddana dagaal cusub inay ku abaabulaan. Marka waxaan uga digaynaa labadan beelood ee beesha Samaroon weliba inaan la adeegsanin, walaaladoodna loo adeegsanin, xaaladda meeshaasi ka jirtana aysan noqonin xaalad ayaga la isku maxay burburiyo, kadibna labada dhagax markii la isku jabiyo wixii intifaacee soo baxa ay qaataan dadkan cadowga ee humaaga beenta idiin sawiray. Marka arrinta meesha ka jirta, Gooniyow, ma aha dadka Soomaalida waxa u muuqda ee wax kaloo inaga qarsoon baa jira. Arrintaana waa inaynu fahnaan.
Waa mahadsan tahay, ninka la Cadaaniyo. Xaaladda meesha ka jirto waxaa kaloo sii dheer in hadda aqoonsiga maxaa la yidhahda Somaliland buuq fara badan oo dhaliyey oo meel ay wax ka bilaaban ay laayihiin. Waxaa kaloo meesha kasoo baxday in beesha Ciise aan maanta la leeyahay waxay xuseen saasay Xeer Ciise ku xuseen oo ayaga dholatuskooda Xeer Ciise lagu dhex qariyay. Beesha Ciise nin Xeer Ciise dad Xeer Ciise wax ku dhex qarinayo maaha, dad maxaa la yidhaha cabsanayo ma ahayn, dad dhulkooda joogo waaye. Marka saasaa Xeer Ciise lagu qabta dadka dhahay been baa sheegaysaan. Xeer Ciise intaas uu ka weyn yahay.
Xeer Ciise dhoolatuski shalay ee ka dhacay Saylac uu ka wen yahay. Waxaa isugu imaan doona adduunka dhan lasaga imaan doonaa, kumanaan kun oo qofood imaan doonto. Dhoolatusyada intaa waa ka badnaan doonaan, ugaasiyadu waa imaan doonaan. Sidaas mana xeer Ciise ma ahin. Dadka marka dhahayo xeerka Ciisihii sidaasaa lagu xusay, been ayaa sheegaysaa. Waa mahadsantihiin barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yiraahdo. Horta Cadaaniyow, kameradii dadka inta badan kamay soo jawaabin. Dad yar ayaa ila soo xiriiray, ii sheegay inay soo wici doonaan, weliba beesha Ciise kamid oo reer Jabuuti ah, in xiriirkooda isbuuc ka hor ii sheegay inay la soo xiriiri doonaan. Inkastana weli hadda isoo wicin oo aysan xog rasmiya iyo wixii ugu talagaleen ii sheegin, haddana kameradii dadka kasoo jawaabay aad ay u yar yihiin oo ila soo xiriiray. Marka waxaan rajeynaya inay la soo xiriiraan dadka oo markaasi arrinta kamerada ay wax igala qabtaan. Haddii aan ka gudubno, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Cabdiraxmaan Ciro malaayiin doolar shirkad ku siiyaa leeyahay in aqoonsiga Somaliland loo raadiyo. Malaayinkaas doolar sooma fiicnayn shacabka reer Somaliland iyo ciidamada in lagu celiyo, halkii ictiraaf lagu raadi lahaa ama dhaqaalo badan ku bixi lahaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa dadka reer Somaliland maalmahan dambe inay ku baraarugeen qorshahan ah goonigoosadnimadu inuusan ahayn mid udan ah, dadkuna inta badan culimo iyo caamaba ay kasoo horjeedaan. Waxaad ka dareemi kartaa fikradda ka duwan dadka hadda shalay oo kale markii 18 May la xusayay, waxaynu arkaynay dadku inaysan sidii usoo bannaan bixin. Sidoo kaleete diyaargarowga uu ka duwanaa sidii horaan uu ahaan jiray. Dhinaca amniga aynu arkaynay inay khaladado badan dhacayeen, ciidamadu ay tiro yaraayeen. Sidoo kaleetana asagan Cabdiraxmaan Ciraaha uu ku dabagabanayay bullet proof, muraayado bullet proof. Waxaad ka fahmi kartaa marka inaysan
Maraayado wuxuu isku xiray, maxaa la yidhahda, xabadda aan karinba oo xataa in meesha la yidhahdo dadka marka uu gudbeynayo maraayadaha lagu daboolo oo xabadda aan karin cabsiga ku jiray.
Marka waxaad garan kartaa meesha xaaladda ka jirta hadda inuu kala shaki ballaaran soo dhex galay beesha dhexe gudaheeda. Sidoo kaleetana ayaga dhexdoodu ay isku maqan yihiin, waqtigan la taagan yahayna ay iska muuqato inay jirto kala qaybsanaan baahsan oo gudahooda. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cir hadda lacagtan sababta ogala cararaya beesha dhexe, horaan ayagaa wax isla cuni jiray, wixii la samaynayana ayagaa samayn jiray. Dadkan kaleete Samaroonka iyo Ciisihii iyo ummaddan kaleete ku dhex noolaa ee Dhulbahantaha iyo dadkaasna waxay ahaayeen dad dulmanayaal ahoo madaxa lagaga taagan yahay. Xilligii maxay ahayday Ciro, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyeyba, haddii aynu dib u laabanno, inta badan beesha dhexe unbaa waxaan dhuusan jirtay hantidaha. Waxaynu aragnaa xildhibaanadooda xataa ka qaadaya daaha, oo mid mar dhexdaasa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland oo weliba beesha dhexe ah uu sheegayey inay qoyskan maxay ahayday Isaaqu keliya ay qaataan wixii intifaac meesha kasoo baxa, arrintaasina aysan mid xaqa ahayn ee ay tahay meesha haddii dowlad laga rabo in wax la qaybsado, 50% markay Isaaq qaataana 50% Samaroon qaato, 50% kaleetana uu qaato ninka la yidhaahdo Ciise, saasuu yidhi. Marka waxaad garan kartaa, Gooniyow, xaaladda meesha ka jirta, Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkii inay isfahmeen, shacabkuna hadda ay rabaan Soomaalinimada iyo meeshan goonigoosadnimada inaysan wax faa'iidaa ku jirin. Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadooduna waxaanay 30-ka sano soo wadeen aysan ahayn wax soconaya. Marka waxaan isleeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro sababta ugu weyn ee hadda uu shacabkiisa ooga cararayo ee lacagta uu u siinaya shirkadaha, wuxuu og yahay shacabka wuxuu rabay inuusan ka helaynin. Shacabkuna hadda ay ku baraarugeen wax walibeeto loo sheegay inay ahaayeen wax waxba kama jiraan ah oo been cada. Sidoo kaleeto aysan jirin dowlad aqoonsatay, nimankan aqoonsaday iyaga waa inay cidna aqoonsanayn. Shalay hadda markuu khudbadaynaya xataa uu sheegayey inuu u mahad celinayo cid walbeeto qoyskaas kasoo jeeda, sidoo kaleetana uu soo dhaweynaya ninkii ay usoo magacaabeen safiirkaha oo magaciisa xataa uu Soomaali ku magacaabayo, ood moodid inuu nin Soomaali ah yahayba. Marka waxaan isleeyahay xaaladda meeshaasi ka jirta, Gooniyow, waa xaalad la isku fahmay. Meesha dhexe gudaheeda iyadaa isku maqan. Samaroon lugba bannaanka u taalla, Ciise mar hore lugta la baxeen, Dhulbahanto horaan bay u goosteen. Marka waxaan isleeyahay xaaladda Somaliland ka jirta hadda waa xaaladii burburka ee ma aha xaaladii dowladnimo iyo waxaanay ka sheekeynayaan ay kala socon lahaayeen, Gooniyow.
Waa maasanta, Cadaaniyo. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa inay Suudaan iyo Eritreyaba dagaal ay la gasho, maadaama labada dowladoodba khilaaf uu kala dhexeeya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. In cabsi weyn ayaana jirto sida la sheegayo, walow Abiy Axmed oo doorasho rabo inuu galo bilooyinka soo socdo, haddana dagaaladaas ayaa ku furan. TPLF iyo Fano ayaa dagaalo kaga furaya dhankooda. Culeysyo fara badan ayay dowladda Etoobiya wajahaysaa sida muuqato. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir in waaran soo qabashaa loo jaro Cabdullaahi Shimbir oo ku magacaaban gudoomiyaha gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliyeed hore ula socday, haddana la u wareegay dhanka iyo Jubbaland, Axmedoobna la heshiiyey, ayuu sheegay in markaasi la doonayo in loo jaro waaran soo qabasho ah. In Saalax Dabaan oo asagu ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa arrintaasi diiday, wuxuuna sheegay inay sumcad dil ku tahay maxkamadda in qof walba waaran soo qabasho u jarto, berina dowladdu ay ka laabato sida Axmedow hadda kahor looga laabto kaleeto inay dhici karto, taasna ay noqonayso in markaasi ay ceeb ku tahay maxkamadda iyo garsoorka dalka Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo Jubbaland, waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda ayaa ka jiro dhanka iyo duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaana la sheegaya ciidamo tiro badan Axmedow halkaas gaarsiiyey.
Inay doonayaan inay mar kale weeraraan magaalada Beled Xaawo, gacantana ay soo geliyaan, halka ciidamada markaasi dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan Cabdisjan hogaamiye ay iyaguna doonayaan inay deegaano fara badan isku fidiyaan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa mar walba gabi dhacleynaysa, meel ay ku dambeyn doontaan aan la garanay. Wixii kasoo kora barnaamijyadas oo dhan halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.